Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana wafdiga madaxweynaha tuulada Macaaneeya ee galbeedka gobolka Saaxil kaga hortegay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, wakaalada biyaha, haamaha shidaalka iyo maamulka dekedaha Somaliland. Waxaana madaxweynaha degmada Mandheera si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku nool degmadaasi. Bulshada reer Berbera ayaa iyaguna waxay madaxweynaha ay ku soo dhoweeyeen duleedka magaalada Berbera, iyagoo ruuxaya sawirada madaxweynaha iyo caleemo qoyan. Soo dhoweyntani madaxweynaha loo sameeyey ayaa sidoo kale waxaa si weyn uga dhex muuqday shirkadda Omar oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland. Safarkani ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka jaray taag cusub oo ay dhowaan soo iibsatay xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu kormeer ku tegey dekadda cusub, taasi oo dhismaheedu ku dhow yahay gebagebo. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa saxaafadda waxa uga warbixiyey ujeeddada safarkan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal howleed shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka soo kici timay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, intii ay soo socdeen jidka u dhexeeya gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmayeen dadweynaha deegaamada oo madaxweynaha iyo wafdigooda ku qaabilayey farxad iyo raynrayn. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilla, waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada Berbera iyo bulshaweynta reer Berbera oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo ahayd xilli kulul ay muujinayeen jacaylka iyo wanaagga iyo kalsoonida ay ku qabaan madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la qaybsanaya dareenkooda waxa uu socod luga ku dhex maray gudaha magaalada Berbera oo ay shaariciyada magaalada tubnaayeen shacabka kala duwan ee magaalada Berbera. Booqashada kadib madaxweynuhu wuxuu booqday dekedda magaalada Berbera, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka dekedda iyo howlwadeennada kala duwan ee dekedda, wuxuuna xadhigga ka jaray taag cusub oo casri ah oo ay soo iibsatay dekedda Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo waftigiisu waxay kormeereen dhismaha dekedda cusub oo shaqadeedu ay si xawliya halkaasi uga socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka, kan degmada Berbera, bulshaweynta reer Berbera, maamulka dekedaha Somaliland iyo guud ahaan shacabkii kala duwanaa ilaa saaka soo dhoweynta madaxweynaha u taagnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxay daaran tahay in uu xogogaal u noqdo xaaladda guud ee gobollada iyo degmooyinka dalka, inuu derdergeliyo shaqooyinka kala duwan ee ka soconaya gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana inuu xaqiijiyo oo kormeero mashaariicda horumarineed ee gobollada iyo degmooyinka.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu madaxweynaha sharaxaad dheeraada ka siiyey taaggan cusub ay soo iibsatay hay-adda dekedaha Somaliland.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo booqataan dekeddii oo aanu qalab cusub ku soo kordhinay. Kani waa taaggii labaad ee madaxweyne inoo yimi intii aad xilka haysay. Run ahaantiina aad baan kaaga mahad celinayaa tacabka badan eed u hurtay in dekeddu ay dhisanto, maadaamay tahay lafdhabartii dalka. Run ahaantii in badan baa la yidhi waxbuu madaxweynuhu handaraabay, laakiin maanta waxaan caddaynayaa hantidii madaxweynuhu handaraabay inay dee taa shaqaynayso tahay. Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii iminka qalabka halkaa yaallaa saddexdaa cusub marka la isu gooyey waxay ku dhow yihiin 11 milyan oo dollar. Waad arki karaysaa hantida intaa leege qaranka la geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqaalihii oo aanu dhisnay. Run ahaantii farxad dheeraada ayay noo tahay madaxweyne, maadaama Berberi tahay dhuuntii ay Somaliland wax u soo mariyeen inaynu dhisno. Mar dhowna waxaynu xagga badda ka soo eegi doonaa insha Allahu dhismaha cusub, hadhowna xagga beriga insha Allah.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa habeennimada caawa la filayaa inuu joogo magaalada Berbera, kaasoo kulamo la yeelan doona bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.